Danka qiyaamaha marka bini aadanka iyo makhluuq oo dhan lasoo joojiyo ee cadceedda halka inaga gubaysa lasoo dhoweeyo, bini aadanka la duldhigo ee dhididka qofka jidhkiisa ka dhacay 70 xusul dhulka intuu galo, deedna maaragtaanay uu soo tufi doono, oo qof walba camalkiisu halkuu ahaa buu dhididkiisu imanayaa buu nebigu yidhi. Qaar buu kuraamaha dhididkoogu iman doonaa, qaar buu jilbaha iman doonaa, qaar buu halkaa guntiqabadka iman doonaa, qaar buu garbaha iman doonaa, qaarna waxauu nebigu yidhi halkaa qowlalada. Wa minhum man yuljimuhum alcaraqu iljaaman buu nebigu yidhi. Qaar dhididkoogu wuxuu iman doonaa halkaa qowlaladu iman doonaa. Markaasaa meel loo baxsanayaa ma jirto, dadku dhar ma sitaan, kabana ma sitaan, meel laga hadhaysanaya ma jirto. Maalin iyo saacado maha waxa la joogo, waa 50,000 oo sano waxa la taagan yahay. Cadceeddii halkaa inoo jirtayna waa la soo dhoweeyo, bini aadamka madaxooga la duldhigay. Dhididka qofka isaga ka dhacay jirhkiisa ayaa buuxinaya, maaragtaanay jirhki ku soo noqonaya qof kasta. Markaasay dadku odhan doonaan, dhibkaa maanta aan ku jirno waxay naga saari kara waa aabbaheen Aadame, Aadam inoo geeya, isagaa Ilaahay jalla wacalaa uu ka dhigay abulbashare. Deedna Aadam baa loo iman calayhi salaam, abuna Aadam. Aadam markii loo yimaadeen la yidhaahdo, Aadamow, Rabbigaa maanta shafeecad noo weydiiyo oo noo shafeecad dalab oo nooga ergee in Ilaahay casa wajalla uu dhibkaa dhinac inooga dhaqaajiyo, ayuu Nebi Aadan wuxuu leeyahay, dhibkaasoo dhanba aniga iniigu wacno, gafkii jannada dhexdeeda anuu aan ku galay ayaa sababtaasoo dhan iniigu wacno. Jannadaad iskaga jiri lahaydeene, gafkii jannada aan dhexdeeda ku galay ayaaba jannada aad kaga soo baxdeenoo, anigana gafkii in laygu qabtaan ka baqayaaye, anigu maanta ka ducadiisa la aqbalaya mayhiye, ordoo u taga buu leeyahay Nuux calayhi salaam. Nebi Nuux baa loo iman doonaa, adigaa rasuullada rasuulka ugu horreeyay Ilaahay kaa dhigay. Markaasuu Nebi Nuux odhan doonaa, aniga ducadaydii, nebi walba duca la aqbala Ilaahay siiyey, aniga ducadaydii adduunka dusheeda waa anigii ummaddayda ku habaaree, duca ii hadhay maanta oo waxayniigu tarayaa ma jirtee, ordoo Ibraahim u taga calayhi salaam. Deedna Nebi Ibraahim baa loo imanayaa. Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam isaguna wuxuu odhanayaa markay yidhaahdaan, Ibraahimow, adiga Ilaahay khaliilkiisiiya, dhibaatada aan ku jirna waad u jeedaayo, noo shafeeco dalab oo Ilaahay jalla wacalaa nooga ergee. Waxa uu leeyahay, saddex been ayaan adduunka dusheeda ku soo sheego, saddexdii been in laygu qabtaan ka baqayaa maante, anigu maanta ka ducadiisa la aqbalayaa mayhiye, ordoo Nebi Muuse u taga calayhi asalaam. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam baa loo imanayaa. Waxay leeyihiin, Muusow, adigu waxaa tahay kaliimullah, kii hadalka Ilaahay adduunka dusheeda lagu maqashiiyey ayaa Ilaahay adiga kaa dhigay, dhibkaan ku jirna waad arkaysaaye, adiga Ilaahay ku aqbalayaaye, noo ducee. Markaasuu Nebi Muuse uu leeyahay, anigu naf bini aadanan adduunka dusheeda ku gooyey, dhiiggiibaaba maanta aan ka baqayaa in laygu qabsadee, aniga ducadeeda la aqbali maayo, ordo kayrkay u taga. Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam baa loo imanayaa. Nebi Ciise wax cudurdaar uu sheeganayay ma jirtee, waxa uu leeyahay, ka ducadiisa la aqbalaya aniga maahee, ordoo u taga Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Nebi Maxamed loo imanayaa. Markaasuu Nebi Maxamed lagu odhanayaa, adigaa nebiyada ugu dambeeyey, imaamul ambiyana Ilaahay adigu kaa dhigay, waxaa ummaddaadana Ilaahay ka dhigay ummaddii ummadaha ugu khayr badnayd, Qur'aanka Kariimka adiga dushaada lagugu dejiyey, Ilaahay baa adiga ku doortoo ku jeclaaday, dembigii hore iyo kii dambena waa lagaa dhaafay, ducadaada adaa lagaa aqbalaya, Ilaahay nooga ergee maanta oo noo shafeeca dalab in Ilaahay meesha dhinacu nooga dhaqaajiyo. Markaasaa istaagi buu nebigu yidhi oon odhan doonaa, ana lahaa, ana lahaa, ka ducadiisa la aqbalaya maanta waa anigaan odhan doonaa buu rasuulku yidhi. Ku salliya xabiibkeenna.
ضياءك إني ظمآن ضل صدايا.
Wa ana alxaashiru aladii yuxsharu nnaasu calaa qadami.
أسقي جنين
Maalinka qiyaamaha dadku gumudihiisa ay ku soo ururi doonaan ee dadku jilbaha qabsani doonaan, ay ku odhani doonaan, adigaa Ilaahay dembigii horena kaa ilaaliyey, kii dambena Ilaahay kaa ilaaliyey oo macsuume, noo ducee marka la yidhahda buu nebigu odhan doonaa, waa runtiin, ka ducadiisa maanta la aqbalaya waa aniga, cid kale maha buu odhan doonaa. Ku salliya rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam.